Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale, maasha Allah. Hayehe, waa barnaamijkii dhoodhoojinta ku naso, howlaha hoos in loo fiiriyo waaye. Hahee, warkii hore war soo dhaaf. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, ilaahuna badiyona barakeey. Gabdho badanaa fadhiyo, dhaqaatiirta kasoo rogmay, qaarna hadday sii socdaan, qaar arrinka way la yaayaaban yihiin, qaar waxbay ka fahansan yihiin. Haddee hadal lama soo koobi karo, waa ha socoto. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday hadal hay kii wax kuu taraahay. Soo dhawaada. Hortiina saa ka arki kartiinba waa hormoonkii kale ee muhiimka u ahaa uur qaadista ee ahaa AMH. AMH warkaada keen. Hormoonkan dadka waa dhibay, waa dhibay, waa dhibay, laakiin howshiisa haddii si loo fiiriyo waa easy. Allaha sahlo. Waa haddaad wax ogashihiin waay, inaad wax fahantaan, inaad wax bedeshaan, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan waxaan wadaa walaalo badan, Allaha barakeeyo, sanado la yaabana hormoonka. Hadda waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado. Ilaahay baa weyno waaxida. Dadku markay, gabdhuhu markay soo weynaadaan, hadda dhiirigelinta 90% gabdhahay ku socotaa, waxbay fahmaan. Yaa hore ma loo dhihino gu ninkii kaa weyn, Ilaaha weynoo waaxida, garaad kaa weyn. Gabdhuhu markay soo koraan, wax isbedela aynan arag, sida wax u rabaan u helin, qaarkood waxa waaye si kale u fikiraan. Marka aniga haddaan brograamada isku egyihiin ama arrimaha aan ka hadlo ay soo noqonayan, hala yaabinina. Gabar walbe qayb bay kasoo qaadanaysaa arrinkeeda, ha noqoto rixim howlgab keenay, rixim buro haysto, rixim caado joojiyey. Hadda howsha waa badan tahay. Dhakhtar u tagana waxaa idin leeyahay wax kale maaha, inuu hadalku idiin biyaansanaado, inuu idiin kala baxbaxo. Marka soo dhawaada, welcome. Hadda dhiirigelintu inaba caadi maaha. Anaan waqti heli karina maalin walba 30 video ka badanaa loo baahan yahay, laakiin Allaha barakeeya, ku nasta dhiirigelinta. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Ila shaqeeya insha Allah. Isi soo baaray intiina aan weli isi soo baarin, intiina isi soo baartayna, haddii adinkoo isi soo baarteen baad weli su-aal qabtaan, inta ku nasta. Marka soo dhawaada. Barnaamijkan waxaa iskale Team Blue Diamond. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan inta aan la shaqeeyo, inta aanan la shaqeynin. Dhiirigelinta waa inaga dhexaysaa, tartiibtiina u dhageysta. Haye, horta isbedelaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka dadka loo tilmaamo wax, waa soo jeestaa naftirkooda. Waxay dhahaan qof fadhiyaa oo legdin la sahlan. Kelmada kale waa ogtiin aad maleela. Soo dhawaada, welcome. Haye, ducada leeni lagu kabi karaa, dadaal adinkaana laga rabaa, daawadana Ilaahan ka sugeynaa. Soo dhawaada, welcome. Hormoonkan waxaa la yidhaha anti-Müllerian hormone. Aad iyo aad iyo aad iyo aad uu muhiim u yahay inuu level fiican haysto. Laguma ogaan karo saasaan dareemahay, say kula tahay, ayaantaan uur ma qaadine, khafiif muu iga yahay, hadduu daciif yahay ma laga maarmi karaa? Su-aalaha noocaas oo kalaa ma lagu kala bixi karo. Waxaa lagu kala bixi karaa test dhiig, dhiig lagaa qaado, dhakhtarkooda u tagto iyo testigiisaas oo ama low ah ama levelkii laga rabay ah. Marka hormoonaad waxaa jira markay kacsan yihiin aan fiicnayn, qaar markay dhacsan yihiin aan fiicnayn. Maxay ka walax yihiin? Maxaase talaa hadduu low yahay? Talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, hormoonkan wuxuu cabiraa ugxaanta gabadha u hartay ayuu cabiraa, ugxaantay haysato. Marka uu daciif noqdana kaydkaagiyaa dhammaaday waa ya. Haddaad hadda beer falanaydo, soo beerto inay la qashin roga kaama rabto, oo in la nafaqeeyo kaama rabto, oo in la waraabiyo kaama rabto, oo in la abuuro kaama rabto, oo in la daba socdo kaama rabto. Exactly, waa saas oo kale. Ugxaansidaha waa ilmahaagii mustaqbalka halkii ku jireen waa. Marka ovaryaha iyo waxaa isku dhigmo xaniyaha. Marka ragga inta la baaro la yiraahdo intii milyanoo la rabay waa laga waayey, Se indhaha u taagayan waad aragtay, sooma? Soo gabar la yiraahdo ugxaantaada waa daciif ama maba aragno, dabcan gabadhaas unbaa ka sheekeyn karta shoogay dareemayso. Maxaa daciifiyey? Sidii FSH oo kale waa da'da iyo dan adduunyo. Ugxaanta wax joogaa weligeed maaha. Soo dabcan dhalma dhigistuba waa ugxaan la-aan, caado la-aan iyo maskaxda oo signalka hawada u dirto hormoonka in laga tanasulo, gabadha gabow gaartay ama dhalma dhigis ama menopause ay gashay. Marka AMH ilaa intee muhiim u tahay uur qaadis? Soo dabcan haddaa wax ugxaana oo caafimaad leh oo levelkii laga rabay la waayo, howlgabaa jira, sooma? Ma laga soo kaban karaa? Dabcan haa, laakiin he waddadiisa waa inaad cagta saartaa, waddadiisa waa inuu gabadhu ay cagta saartaa. Haye, testiga polycystic ovarian syndrome ama PCOS-ka ma laga yaabaa in ay xiriiraan iyo AMH-ka? Dabcan haa, high level of maaragtay PCOS-ka wuu keenaa inuu damage ka cabirayo ugxaanti, waayo waa isla meeshi un. Wax allaala wixii ugxaan sidahaada quseeyo wuu quseeyaa inay ugxaantaasi baaba'do. Infection ha ahaato, biyo ha ahaato, wax kasta ha noqoto, buro ha noqoto, cyst ha noqoto, wuu quseeyaa. Normal ma noqon karaa da'daada oo roon? Markay gabdhaha da'dooda roon tahay, 50-ka caasha saare ay dhalayaan, that means hormoonka uu nabad qabo. Hormoonkoo damage 20 sano jir haddaa rabtid, uur qaadista waa adkaataa. Marka lama dhihi karo waa weynaatay, waa khasab inuu decline noqdo. Haddaad adigu nafaqa yareyso ama qofku nafaqa yareeyo, qofka la kulmo infection iyo wax lamide, burooyin iyo endometriosis iyo cyst iyo waxaa iyo then haa, da-du gooniya u shaqaysanay, iyada mar walba waa iska shaqaysanay. Timekeena saasuu u socdaa, our biological time waa iska socdaa, waayo asagu markii la gaaro 55 iyo wixii ka dambeeyo, automatically albaabadu ay xirmaan, ama damage ha jiro ama yoona jirin. Marka saasaana fadhi noogu oolin. Ilaahay nala garab galo. Soo dhawaada, welcome. Aniga horta mar walba waa idinka iloobaa, sorry. Inta soo gasho nambarada laga helo, fartiinta, salaanta, ducada iyo reebta ee channelka ku nasato, thank you, kheyr Allah idinsi, waa mahadsantihiin, shukran aa idin leeyahay. Waayo ducada waa difaaca guud ama difaaca koowaad uu qofku haysto. Qofku neceb iyo qof kuu duceeyey isku qiimo maaha. Qofku dhiirigeliyey iyo qof kaa xun oo gunta ka xun isku mid maaha. Marka dadka meesha wada fadhiya, aniga waa xuntiin idima dhihi karee, dad baan saboodin howshaan aniga qabto, dadna intay ii soo dhaadhacaanay salaame ii reebaan iyo duco ayagoon wax kaleba iga rabin. Dadna way rabaan in gaar iyo gooni loola shaqeeya, laakiin waxaa muhiima in laysku duceeyo. Marka anna waa idiin duceeyaay, Allah idiin aqbala, adinkuna iisoo duceeya. Intii kolley nacayb dareemaysana Allah u kaalmeeya qalbigooda, siduu nacayb u dareemaya jacayl Allah uga buuxiye, aamiin. Ilaa anagu jacaylna uma hayno, nacaybna kuma sii daaynin, jacaylna kama xanibi karno. Allah u qadara saas inay dareemaan. Soo dhawaada, welcome. Haddii FSH, maxaa la yidhaha, AMH-ka haddii levelkiisa uu low yahay oo IVF lagula taliyo gabar, maxaa talaa? Waxaa tahay unbaad meesha la tegi. Reservekaaga hadduu eber yahay ama baaba ama daciif yahay, maxaa IVF lagu sameynaa? Marka fiiri, annaga Afrikaanaa nahay, waxyaabaha aan ugu necebnaha kamida waxyaabaha nolosha jiro fikir, xisaabtan, isku dhufso, qiyaas. IVF aad, no problem, beriya aadi kartaa, bal aad aadide maxaad la shirtagi? Waxaa meeshaan arkaa gabdho dhaha caado iguma dhacdo, laakiin dhakhtarkii wuxuu igu yiri IVF aad, dhowr sano caado ma helin, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin dibadda aad. Kolleyba jirkaaga hadduunan caado dabiiciya haynin, waa inaad xagga dheefta kasoo martaa duca dabadeed, daryeel, jimicsi, farxad, nafaqo. Markaa kasoo kabato wixii ku baday inaad caadada gabto iyadoo da-daadu ay weli caadooto marka Ilaahay markaas kabacdiyay rajadu fiicantaa, sooma? Caadadaadoo bil walba fadhido, haddana caado caafimaad le ay tahay. Marka dhakhtarka waxa looga daba meereysana oo looga daba meereysana su-aalaha badan u qabnaa waxay tahay waxa qaldan inaan ogaano. Midda kale, Ilaahay baa naga ogay, Hormoonaadku hal ma aha, way badan yihiin. Mid walbana gaar buu u rabaa in la ogaado inuu kacsan yahay, inuu dhacsan yahay, levelkii laga rabay ma joognaa. Marka taasaa idiin dhahaa, qayle iyo degdeg iyo buuq iyo ma awoodiine, tartiib fariista. Maxaan kula taliyaa hadda reer dabiib? Reer dabiib waxaan kula taliyaa waayahan talawaatii Ilaahay fariiso, nafaqadii fertilityga u fiicanne isku xilqaane, orodoo doono durbaba. Hadalba ha yaraaday tir Soomaalida, howshaha badnaato. Marka maadaama lagu xisaabtama hormoonba ka hormoon ka hormoon, waa inaa adiguna ku xisaabtantaa daryeel, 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 waqtigana uu meeraysi ku lumin. IVF waa la aadi karaa, anigu waa sibooda aada, waa idin dhahaa, haddii awoodda dhaqaalo aynan idin dhibaynin. Ilaa IVF ta dadku waa iska hor keentaa daqli aan inaba caadi ahayn oon weligeedba xataa aan qoysaska qaar ayna ururin baa loo baahan yahay. Maskax deganna Ilaahay idinkiisa waa loo baahan yahay. Laba qofoodoo isku duceynayso, Ilaahay wada baryayso, ulii diir isku ena waa loo baahan yahay. Haddii lagu guuleystana waa kheyr, haddii lagu guuldaraystana in okay la ahaado waa maaha. IVF ta isku kiina dirto, dadku way isku dirtaa, waayo dantaa dadka isku dirto. Dabeecadaadan adiga lahaynaa soo baxda markaa baahan tahay. You are not you when you are hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay. Think about it. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, IVF-ka marka loo socdo, hormoonaadku inay rajadooda fiican tahay, adiguna aad already og tahay, way fiican tahay. Ama wadankaaga dhexdiisa ka samayso oo leveladaada ku qanacsanow, ama wadan kale u dhoof oo qof isku qanacsan noqda. Midda kale, levelada hormoonka anytime isbedeli karaa. Marka maxay dhahda Soomaali hadalka markay koobtay, kheyr Allaha siiye, jir haween waa gacan ku hayn. Haddaa ogeed 2 sano ka hor hormoonkaaga inuu saxan yahay, hadda dad la orda ka waran IVF aa aado, adoo iska dhaadhiciya beri baan okay ahaa. Waxyaabaha qaarkood sahay ma galaan, hormoonka sahay ma galo. Kii hadda kuu saxsanaayaa qaldami kara haddii lagaa qaylisiyood buuq iyo mushkuladii wax la galo ka alla magan. Kii hadda qaldanaay baa hadda isi sixi karo. Waa adoo ku ogaay hormoonkaaga qalqal, caadadiina aanaba haynin, intaa isnafaqaydo, Ilaahayna talada saarto, maskaxda kuu degto, hawshaas raacda aad aragto. Ee maxaa dhacay? Hormoonkayga meel fogoobu ku dhacsanay. Yaa kula tashanaa? Adigaa kuu sheegaa. Saasuu u socdaa. Nafnoo laga muquustay tiri Soomaali mara yaabtay. Ha ka quusanin naftaada, Ilaahay ha ka quusan, adduunkana ha ka quusanin. Haye, soo dhawaada, welcome. Ma lagu xisaabtamaa levelkiisa AMH-ka? Ha, waa lagu xisaabtamaa. Dhaqaatiirta way baaraan, weliba marka caadada la helo horaanteeday baaraan. Maalinta koowaad, maalinta labaad aa la baaraa, maalinta labaad, maalinta saddexaad, adiga beginning of the cycle aa la baaraa. Okay, it depends dhakhtarkii gacanta kugu haayo. Ma loo dayriyaa gabdhaha uu low ka yahay? Ma la yiraahdaa ma tihid fertile, diyaar ma tihid, ama iska badaaba uur qaadis, ma la yiraahdaa? Dabcan haa, dhakhtarka kugu soo aadayna way ku xirantahay. Maxaa cusleeya howsha orodoo isla tacaal inay dhaqaatiirta dhahaan gabdhaha? Su-aal kaloo fiican. Waxaa cusleeyo cidna ma maamusho quudkaa cunaysid, fikradahaaga, Ilaahay idankiisa, farxadaada, jimicsigaaga, isku roonaashadaada, Ilaahay baa wax leeyahay, ku xisaabtanka da'daada, barashada hormoonaadkaaga oo dhan, leveladooda. Waxaasoo howla yaa gacanta kaa qabana oo maantoo dhan ku wadwadaayo oo maantoo dhan adiga ku baraya qaabka loo jeclaado naftaada, noloshaada, tarankaaga, qoyskaaga? Anihe waa idinkala shaqeeyaa. Taas waan dhiirigelinta idinkugu ogolaaday Ilaahay dartiis inaan YouTube-kan idiin dhigo, programkan idiin dhex dhigo. Dheefta markaan kuu soo geliyana saa u fahanto wax allaala wixii fertilityga u fiican iyo inaa iskula xilato. Ilaa adigu ardayaa taa meeshaan soo joogtaa. Dadka sida guud ii dhagaysto, waxa laguu diida ay dhaqaatiirta idiin dhahaan menopause gashay, ugxantaadi waa dhammaatay, albaabka lagaaga soo xirana waxay tahay. Hadda fiiri, video waa ku jira meeshaan. Hal maaha, laba maaha, maasha Allah tabaaraka Allah, kun maaha, laba maaha. Hadda waa caawiya, beriha ka dhammaanin. Welina howsha dumarka waa socotaa.
Maanta intaa soo galo ma idin dhahayay fiidiyogan ma aragteen? Haa, wax walboo baahideenna waa ka soo hadalnay, nagu kala wada Soomaaliya, albaabada noo xira, tabi kalaan gelaynaa, ma la dhihi karo. Waa kan iska jir, waa kan doono, waa kan baro, waa kan kan tag, waa kan ku biiri, waa kan qiyaas, waa dhakhtar u laba noqo. Dadka qaarkood marka waxaa lagu qiyaasaa inayna wadwadi karin dantaas, iska baxaa lagu yiraahdaa. Aad baxdida ma ku qanacdaa meeshaad aade? Maanta hadday kuu joogaan intay gabaru dhali karta ilmo oo xagga dhasha aadan dan ka rabin, yes, waxaa ku qanacda u haysataa. Arrinka kale waxay tahay, hadduunan xanuun kugu haynin, hormoonka intuu shib iska yiri xanuunna kuguba haynba, okay, waa alxamdulilah, shar looma wacdo. Adoo cunaa cabaayo, wax dhibaataa ku haysan, lagaa naxaynin dhogortaada, okay iska ah, then okay, waa cimrigiina gaaray, owlaad helay, caafimaad guud helay, wax kaa maqan ma leh. Laakiin howlaheena markii hoos loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa inaa guur labaad gashay, waxaa laga yaabaa inaa ilmaha intaad beri kala fogeysay istiri ay kula tagtay, birth controlka inuu dhibaato ku keenay, hadda lee kugu soo dhacday ilmo raadi, haddii la doono inuu guurka kaa soo daahay, waxay rabtaba ha noqoto. Xataa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arkeen ayagoon weligoodba waxba isticmaalin dhashaba inay hakad gashay. Maanta haddii su-aal la yiraahdo, la weydiiyo, la yiraahdo, haye, ma waxbaad isticmaashay oo ilmaha ku kala fogeysanaysa? Inay tira, may, weligay ma isticmaaline, amarka Ilaahay u maqan yihiin. Dadaal ma samaysa? May, maba sameynba, igumaba soo dhicinba. Waayo adduunyada maxaa la yiri, waa riwaayo, dadkuna way matalayaan. Marka adduunyada saasay noo jiidataa. Soo dhawaada, welcome. Marka hormoonkan wuxuu quseeyaa ugxaansidaha. Kor haddaa sawirka fiiriso waa dareemi kartaa, waana kusoo dul qoray AMH-ka. Wuxuu quseeyaa sida ay u tahay effective your fertility, sida ay u shaqaynayso fertilitygaaga ama ugxaantaada ayuu quseeyaa. Da'ba da'da kaloo ka dambeysane, haddaanan daryeel nafaqa iyo kuulkuulin iyo gacan ku hayn iyo waxyaabahaas loo helin, wuxuu sii noqdaa waxaa loo yaqaano decline ama wuu baaba'aa. Muhiim uu yahay uur qaadista? Haa. Wax ma ka taqaaniin adika? Waa su-aala idin weydiiyo. Maxaa ka og tahay fertilitygaaga hortaba? Waa qaybo badan, waa hormoon badan, nafaqada jirkaaga, caafimaadka jirkaaga baaris le loo mari karaa. Maanta hadday gabadh dhahdo waxba xanuun ma dareemo, haddii loo cabiro ka war, hayahe ma xanuunsanid, gabadhuna ay xanuunsan tahay ka war, Ilaahayna ma xanuuniyo, laakiin maxaa loo yiri hubsiina halaa la siistaa. Hubsiina halaa la siistaa waa micno aado fiican, waa orodoo isi soo baar. Ilaahay idinkiisa waxaa naftaada kala kulanta khayr. Maxaa loo, maxaa haaya, maxaa kuu siman oo balance ah? Wadamada qaar maa laga ogaadaa testiyada hormoonka, mase meel walbaa laga ogaan karaa? Dhakhtar fertility qaabilsan oo dhan waa ka ogaan kartaa. Haye, Ilaahay baa wax og. Su-aashan waa muhiim, lama koobi karo intay gabdhaha i weydiiyeen. Maasha Allah, kusoo dhawaada barnaamijkan ku naso dhiirigelinta howlaha haweenka. Haye, team Dabiib iyo Dadaal, welcome. Gabar aan dhiigga ku dhicin haddii qasab dhiigga looga keeno, means birth control daawa la siiyey. Haye, hormoonka in laga baaraa ma ku saxnaan karaa? Horta ma waxa fiican mase waxay dowladana iga dhehe dhaqaatiirta gabdhaha kula taliyaan? Waxaa marka hore fiicneed inuu hormoonkeena si guud oo minallaahi noogu saxan yahay. Laakiin haddii bacrimis loo dhex maro baaris hormoonna, ma garanayo inuu saxan yahay hormoonkaas, ilaa qasab baaba lagu keenay. Midda kale, dhiigga markay qasab ku keenaan, ugxaantana qasabay ku raadiyaan, ilaa wax iskood u jira ma leh. Hadduu jirka iskiis u ugxaameynayo ama u caadeynayo, waa la dhihi lahaa waa wax fiican. Da-dana way la socotaa, caafimaadkana wuu la socdaa, sida hadday cilado jiraan oo kale. Marka qofkay ku xiran tahay, dadka qaar waxay iska jecel yihiin in waxlee loo sheego. Aniga gabdhaha qaar waxay igu dhahaan markay fartiin ii reebaan, anna aan u jawaabo, aniga intaasaanba ku qancaaba. Caafimaadkeedii dhan waxay ku xirtay jawaab yaroon ka siiyey.
Bal jawaabtii aan ku siiyey, hadday jawaabaan ku siinaa ama dhiirigelinaan ku siinaa ay daawadii oo meel fadhiya tahay, waatanaa kumanaan video aan YouTube-ka kuu dhigay, maxaad igu qanci weyday? Heedha meel hoo u baahanay tiri Soomaali hadal waxba kama taro. Dhakhtarka intuu loo tago buu dadka qaar wuxuu dhahaa wax dhiba ma jiraan, waa jas albaabkayga dhaaf leh, itus malafkayga haddaad tidhaahdid oo aad ogaatid meeshii lagaa rabay iyo meesha hadda taallo, dhakhtar caalamiya adoo la joogaa qalad ku soo baxaa. Haa, waa adoo iskaalka fuuloo kale, mashiinka miisaanka haddaa fuusho oo lagaa rabay 60, lasay 60aaba lagaa rabay, 90na waa tahay, cayil buluq buluqlana kuma saarnay, qof kor duubanaa tahay. Yaa u xilsaaran 30-ka kiilo uu jirka kuu qarinayo? Ilaa jirkaa kuma cusleeye, inuu ku xisaabtamo uu soo qabto oo iska xaliyo yaa u xilsaaran? Waa adiga. Gabadha hadda kahor waxay tiri xaajigayga waa la baaray, habaryaray macaanee, cilladaha anigana waa dareemaa, asna wuu dareemaa, xoogaa yaroo ma aragtay wax walbo iska naaqusaa jiro, ila gara sheekada. Marka baaristii dhiirigelintaadii waa qaadano, waa soo baarnay, okay tahaa, okay aa tahayaa nala yiri. Waxaan ku yiri wax caddayna ma idin siiyeen oo okaydaasay sheegayaan, maasha Allah eh? Maya, qor soo weydii. Nak waa diideen. Dadkaasna waa dad qurbaha joogo. Maya, maxaa uga baahan tahay? Ee waa u baahanaya, aniga lacagaan la baxay, waa i baartay, just waxaan kuu soo diraynaa haydhaa mararka qaar ballan kale hadday dhib jiro, haddii kalena waxbaba hanala soo xiriirin camal. Markay la xiriirtay, okay aa tahaa la yiri, saasayba rabeen inay ku diraan. Warqadii ay igu baarteenaan rabaa tiri, intii dhiig laga qaaday, intii dheecaanana laga qaaday, intii shahwaadna laga qaaday, wixii oo dhanaan rabaa warqadihii. Ma lagu siin karaa la yiri, sharciga kuma jirto in warqadaha medicalka lagu siiyo. Ma saas ahaa? Waayahay, waa iska joogeen, iska joogeen. Fasax yaraa usoo baxay, dhag waa dhoofeen, bannaankay uga baxeen waddanka. Malafkoodiyaa lasoo siiyey, intaha hormoon waa lagu dhegay. Shahwadana waxa ku dhacayba oo loo leeyahayba waa okay ta, okay taa loo leeyahay, already maba ahaba active, maba carareysaba. Inay meesha wax ka qaldan yihiin indhahaadaa kuu muuqan, waa tahamadan hoos usii dhaceyso. Inkastoo qofka hadday shaqada ka badato iska daala oo taayad noqona, laakiin waxbaa hoos usii dhacaya. Markaasaa la orday. Qofku waa inuu fahmaa xaajiga maxaa laga rabay, caafimaadka guud maxaa laga rabay, hormoonaadka maxaa laga rabay, gabadha tan maxaa laga rabay, hormoonaadkeeda maxaa laga rabay, ugxaanteeda waa levelkee, caafimaadkooda waa intee. Baarista kaliixaha baab ah, beerista iyo baarista waa kala labo. Anytime baarista samayn kartaa, Soomaaliya joog, meel kale joog, labadaada shilna kaa xigta, iyadaana raqiis ah, iyadu waa iska hubsiino. Reer miyi maxay dhaheen, kheyr Allah siiye, ama Soomaali maxay tiri, hubsiina halaa la siistaa, qodobay ku taagantaa. Waa muhiim, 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 muhiim duca dabadeed in la isbaaro, haddii kale waa iska socotaa, hayaacday kaa tahay. Bal marka maxay ka aamini doonaan wadankii ay ku noolaayeen qurbaha markay ku soo noqdeen? Maxay aamini doon gabadhoo qiiqaysa ay soo gasho dhehaysa, maamoone haddaa soo noqonay waana naloo soo dayriyey, maxay iyo huusaaminayeen 5 sano 6 sano iga lumiyeene? Waxay ku hasaaminayaan, maa la dhahaa, ay kuugu qaldayaan waxa waaye, horta kow ogow foreign tahay ama qariib meesha ku tahay, I waddan kalaa tahay, okay, ajnabiyaa ka tahay ayaga. Midda xigto, qof islaama markaa tahay, islaamka way riixaan gaalada. Waxaan rabnaa gaaladii Ilaahay hanoo cabiidiyee sidii dad naga naxaya camal inay noo caawiyaanay, noo dhiirigeliyaanay, noo dabiibaanay, noo daweeyaanay, noo daryeelaan, sa annagana u badanno, u baraarno, u taranno, dhulkoodaba u qaadano. 1 milyan oo gabar oo ajnabiya oo weliba diinta islaamka kasoo jeedo hadday intay wada caawiyaane wada dhalaan, qaaraaba mataanayn doone, 1 milyan oo madooba kusoo biiray ama ajnabi islaam sooma. Marka aqliga waa inuu shaqeeyo. Qofkii Soomaaliga inaga horreeyay muxuu yidhi? Dhul aadan lahayn waa dareenku joog. Ayagana meelay u soo maraanay laayihiin inay Surka noo dhuubaan ilaa ka tegi weyne koolaan ku nahay. Annagana waxaan rabnaa inay hadhicin hajibina dhahaan. Waagii waa ay ahayd long long time ago, 19 something something, oo xoogaa cunsurinimada laga soo baxay oo qaxootiyada iska cusbaayeen oo weli nalagu daalin baa caadi la ahaa oo naloo uurfiyoobaa, iyada xataa isjiraan ku joognay. Laakiin hadda waa laysnacay. Sometimes kuwooda cunsuriga markay hadlaan waxay dhahaan waddanka waana laga qaadan rabaa, dadkan ha naga tagaano, afar xabo waddankooda ku dhex nool aan noqono. Laakiin hadday nala joogaanay nagu bataanay imaadaanay imaadaanay nagu dhalaanay nagu dhaqmaan, marka dambe waa nala wareegayaan. Because hadda fiiri baarlamaanyada, haddaa fiirisid madaabaa ka dhex baqbaqleynaa meel kale ka yimid oo weliba cagahooda diyaaradda uga soo degtay. Haa, sharcigeena dhanba waa tuurna, sharcigoodaa qaadanay. Waxaan banahayba waddankaasaan banahayba, dhalashada weynaanba wada rabnaa, meelna uma soconno, ilmahan ku dhalnay inay ku dhalaanaan rabnaa. Marka cunsuriga waa ku diidaa, dabargoyntaadoona ka fikira. Fiidiyoyada qaarkood oo casharka idinla socda dhegeysta reer dabiibo. Oday meeshaana wuxuu leeyahay cirbadaha lagu duro ilmaha yaryarkaa lagu duro ama iskuulka markay tagaan teenage-ka oo kale lagu duro, aakhirka waxay keenayaan infertility, dhibaatay keenayaan. Waayo gabdhahooda waa iska dhabaqsadaan ilaa ayagoo diin ma xiraysee. Kuweenina marka cirbada qaataa la leeyahay. Gabadhan yartahoo muslimadaayoo akhlaaqda la baroo diinta lahoo dadka lahoo ya dignitiga leh, maxaa ka qosaya? Waxaan la leeyahay nin kasta hadduu kuu tago cuduraad ka qaadaysaa, cirbadan sii qaado. Dhoocishina ayagaa wax kusoo shubeen ama wiilkii ayagaa wax kusoo shubeen, hadalkaagiiba ma maqlaayo. Hadhow depression hadduu qaado, anxiety qaado, oo qalbi naxnax qaado, oo infertility qaado, oo ovaryaha u shaqeyn waayo, ama somehow jirkiisaba ama jirkeedaba cillad ku dhacdo, hayehe see la yeelaa? Marka dadka qaaree cillad ka haysto fertilityga, cunadaa xataa naloo soo dhex maraa. Cunadiyaa qaldan, biyihiyaa qaldan, hawadiyaa qaldan, fikradihiyaa qaldan, wax walbaa wada qaldan. Dharkii nadiifka ah, dharkii cottonka ahaa ee dabiiciga ahaa ee la qaadan jiray, dunta dabiiciga laga sameeyey, hadda lama qaato. Saasaa wax walba chemical iyo dhaldhalaal iyo waxaan loo joogin waxbaa lagu daraa. Wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri, waa lagu xayeysiinaa, rig waa qaadatay. Barafuunkii chemical waxbaa lagu daray, rig waa qaadatay. Hadda haddaadan wax walba iska aqrinin, dhibaatadii wixii ku jira adna jig waa qaadatay. Barfuunada qaarkood alcoholaa ku jiro. Okay, alcohol midda ugu macquulsan oo la isticmaali kara waxay tahay tan medical alcoholka ah oo jirka markii la qalaayo la marinayo oo bakteeriyada looga dilayo. Taasna adduunka dhanaa iskaga qasbanaada, ilaahayna ma badee haddii loo baahdo in la isticmaalo. Laakiin alcohol kale wax la socdo biyaa cabaysid, wax la socdo kareemaa marsanaysid, wax la socdo barafuuna isticmaalaysid, kulliba xoraa taha, waa ka bedelan kartaa midaan lahayn. Haddii xataa akhriskii laguu diiday ka waran. Hadda qofka Soomaaliya joogo af qalaad wax ku qoran muxuu ka yaqaanaa? Af Soomaaligii baaba xataa dadka dhibayo. 30 sano ayaa dagaal dadkii ka cunay. Ilmo yaryaroo markaas jira iskuul waa gabeen, waana ku weynaadeen, reeray ku lahaadeen. Af Soomaaliga ma qoray dhahaan dadka qaarka, wax laga xishooda hadda ma aha. Waa run, xataa dada af Soomaaliya nooc kalaa qoro u maleeya in la akhri karo, lamana akhri karo, ma waa dhib aa lagu akrinaa. Marka fikrad iyo fahan iyo isku fiirso iyo xisaabtan iyo duceyso iyo isdabiib naftirkeeda waa howl maskax u baahan. Hadday noqoto wax qarash u baahan, hal mar unbaa qarashka loo baahda. Waa markii arrin la xalinayo, nafaqa la gadanayo, weel la gadanayo, daryeel la gadanayo. Dhaqaalaha waa inta yarood howlaha ku kala furtaaminayso. Inta kale haddaad diidda ka waran, ama aad awoodi weydaba inaad wax fahanto, inaad wax u fiirsato, inaad xisaabtanto, inaad su'aalo macquula dhakhtarka weydiisato, inaad waxa la weydiiye xataa barato. Marka barnaamijkan special waaye, waxaana ugu talagalay dadka dhahaa maamoy waan ku wareeray, waxbaa iga qaldan, ama sawjkaygay ka qaldan yihiin ama anay iga qaldan yihiin, maxaa talaa? Marka waxaan wadno marka horta waa dabiib, duca dabadeed waa dabiib.
Dabiibku waa uun dadaal. Goor ay arrinku israacaysana Ilaahay baa naga og. Marka saasa loo ogaado hormoonkan AMH-ka low kuma fiicno. Hadduu aada low u noqdo, that means reservekaaga waa xun yahay. Marka insha Allahu kheyr, inta dadaalayso dha Allah idinla garab galo. Markaan adeega idin soo geliyo, adinkuna doonta intiina Team Blue Diamond oo reer dabiiba, insha Allahu kheyr. Dhaqaatiirtu hadday diidaan inay warqadda ku siiyaan, mid kala doonta, laakiin intaan testigaba nalaga qaadin, dhakhtarka waxaa layidhi afeefuro ama adkaysi dambe. Dhaqaatiirta weydiiya warqadda testigayga ama dhiigaga iga qaada iyo iskaanadii waxa warqadda may siin kartaa? Maxaa ka rabtaa? Hadday ku dhahaan dhinac laga maraa jirto, waxaa leedahay hadday wax soo baxaan oo leebalo aan meeshii laga rabay aynan ahayn, waxaan rabaa inaan dadaalo bal inaan leebaladii soo kobcin karo. Marka maba aqaani aniga cayilkayga meeshii laga rabay maanahay, nafaqada dhiigayga inaan anemic ahay in kale, dhiigayga sokorta, dhiigayga subaga, dhiigayga beerka ama beerkayga caafimaadkiisa, hormoonaadkayga, xoogaa caafimaadka guud ugu dhex lifaaq yaa salar dhowr xabo ka kooban adoo karsana camal ama adoo jarjarana adoo karsanaa la iga dhig, adoo saa wax federation camal wax isku jijirtaa ul walaaqaya camal ka dhig, u dhexgeli. Waayo caqliga dhakhtarka wuxuu rabaa inuu waxna kaa baaro, warna kuu sheegin, ilaa dhakhtarkaas wuxuu ogyahay uma sheegee, kadibna uu ku dhaho kabiib albaabka kaasoo xirto, qof kala qaabilo. Adigana su-aalaa garka la joogtaa, xalaa raadinay, Ilaahay baa haayee. Dadka qaarna taran bayba rabaan, da-duna waa fahmeen inayna yarayn. Marka saasay marka maskaxdii waxbaa ka dhex guuraayo. Marka luuqan yar haddaa ku nasataan ama brograamka u fadhidaan oo dheefta iyo arrimahaas dhuudhuujinta aad u fadhidaan, dhaqtar markaa la xiriireydaan, hayahe adinkaa iswadiin maahno, Ilaahay idinkiisa Allah idin fududeeyo, sii duceysta. Kabacdina waxa waaye Ilaahay idinla garab galo. Dhakhtarkana saaxiibaa lala noqdaa, waa lala fariistaa. Qofka marka uu maqan yahay waxaa laga hadlaa inayna asiga qusaynin camal, iyo qofka markuu focus iyo soo jeedo oo qofkii arrinkii de ku ag fadhiyo, hadalkii ku socdo, waa kala laba mugta. Lagjarada qaarkood way dheerdheer yihiin, waa aragteen, qaarna waa iska gaagaab. Maalmahan howsha igu badan. Gabdhaha qaara waxay dhahaan maxaa jiro saacad saacad iyo 40 minute iyo aan haysan jirnay, maalin dhawood wax yaraan dhegeystay, 10 daqiiqa waaba iga dhamaatay be, maama saas waxaa nooga gelay. Harga ha dheeraato ha gaabnaato waaye, ila shaqeeya insha Allah. Wixii ku dheero meeshaan ka yeeshana Allah kuu barakeeyo, wixii gaabanna Allah idiin barakeeyo. Marka insha Allahu kheyr, dhaqaatiirta haddaa u tagtaan, muujiya inaad dhug u leedihiin danihiina insha Allah. Haye, good luck. Waa islaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intiina fartiinta ii reebayso dhanka YouTube-ka ka imaanayso, cod ahaan ku reebo fadlan, iga dhaafo qoraalka iyo wicidda, waayo anigoo howl ku jiro qof wacaayo ma ka qaban kari. Adinkana markaasaa iga xumaanaysiin oo leedihiin maama maa dadka la hadashid. Ani hal qofaanahay, fartiimaha marka la reebo aan kasoo jawaabi karaa insha Allah. Salaanka bacdi meelsay u taallaa loola yaallaa hala dhahay. Salaan, farxad, isku duceyn, dantaada ka hadal, iskaybar. WhatsAppkana profileka waxa kuugu qoran inaan ku baloogow dhali karaa. Magacnimeed hadduu kuugu qoran yahay baloogaa tahay. Please magac qof dumara kusoo qoro insha Allah. Iskaybar qofka lala dadaalayo ama loo jawaabayo ama la dhiirigelinayo, haddii uunaba u qalmin saaxiibtinimada oo ma nala hadashid iyo dadkana la hadashid, dadka dhaho ani toosaan qadka uga xirtaa because nervous ma ka bixi kari. Khayr Allah idin siiyo. Nervous haddaa wadatid duub meel ku tiiri, duqmaan waana intaa la hadlaysid tartiibtaada iska dhig. Kumaba dheheenba nervous ku dhex jiro. Waxaan xalinayna waad aragteen, farxad iyo qalbi wanaagsan iyo ayaa loo baahan yahay duco. Kiisoo duxda Allah idinkaga dhiga, aamiin. Fadlan yaa laga nixin hormoonkan hadduu loo sheego, sababtoo oo ah haddii la nafaqeeyo wuu soo kobci karaa. Farxaddana waa u muhiim. Okay, farxadda hormoonkan waa u muhiim, hormoonaadkaaga oo dhan waa u muhiim, kanna ugumaba sii jiraba. Haye, hormoonka inuu muhiim u yahay uurqaadistana ogaada, waa kaydkii ugxaantaada. Haye, waa inoo ito kale insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo.
Warsan iyo weersan haddaa hadda ka bacdi dhakhtar u socotiin, ogaada gabar walba level ay keentaa, dadku isku wada level maaha. Marka levelkaaga level kheyr la Allah kaaga dhigo, aamiin. Cilada polycystic ovarian syndrome hadday jirtana ha layskala tacaalo goora goor intay tahay, iyadoo xaanta kaydka ku jiro dhan ee muraase. It's like qof dhib wato oo meel galay oo meesha dhan qaribaa camal. Marka ciladaas waa infection. Polycystic ovarian syndrome ama PCOS waa infection galay ugxaansidaha. Hayanalkii timer kale waa igu damey. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.